Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meesha iga daawanaysaan waa Hibo Official Channel. Dhammaan meel walba ay joogtaa, waqti walba inay tahay, saacad walba inay tahay, waa familkayga, faniskayga, asxaabteeda, intay dhashay, inta ila dhalatay iyo inta aniga dhalay, aad iyo aad baa idin salaamaya. Oo mar kale iyo fidiyo cusub aan isku soo laabanay. Subartaantartase dhinacyada ay u fadhiya, xagga Roodo ma fadhido, xaggana Hoodanay ma fadhido. Laba gabdhood oo cusub oo ani agteeda aad iyo aad qaali uga ah ay la fadhiyo. Waa taageerahayga, waa familkayga dabcan. Aad baa inii jeclay meel walba ay jirtaan. Fadlan haddaad furto videoga ka ilaawin subscribe, share, like, comment. Soo dhawaada, welcome Hibo Official Channel. Wax badan aniga adiga khadka ku wada xiriirinay, sidoo kale adigana Face wax badana khadka wada xiriirinay. Waan soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo weliba social media dhinac walba wax walba yaalaan aan kusoo dhaweynaya. Soo dhawow.
Official Channel maanta inaa imaado.
Magaca iga saxa, iga dilin. Hibo Official Channel.
Hibo Official Channel inaa maanta imaado aad ugu faraxsanahay. Si diiran ay soo dhaweyso.
Haye, soo dhawo.
Maasha Allah, sidoo kale Hibo Official Channel waan ku dhowahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Soo dhaweeye, waa asxaabteeda. Soo dhaweeye gabdhahan, waa gabdho Soomaaliyeed, waa gabdho riyo iyo rajo ka leh social media. Inkastoo social media hadda uu noqday si khaldan inaa loo isticmaalo, hase ahaatee way iska saxnaanaya mar dhow. Qofkii si khaldan u isticmaala khalad ugu noqdaa, qofkii si fiican u isticmaalana si fiican ayuu noqdaa. Soo dhawow. Social media wax badan aa u ordaysay, youtuber wax badan aa u ordaysay, maanta waad hor fadhidaa. Ha xishooni. Haddaad xishootid afkaagana wax lagu dhacsada. Haddaad mar social media dhex joogtid, haddaad afkaaga wax ku dhacsanina, joodarigii hooyada waad tegaysaa, waad seexanaysaa. Soo dhawow abaayo macaan.
Waa dhawahay mar labaad. Waa jeclahay YouTuber inaan noqdo, heer wanaagsan aan ka gaaro.
Riyo iyo rajaa leedahay. Waxa ay sheegtay riyo iyo rajadaada. Dad badan oo youtuber oo magaalada oo aniga iga waaweyn inay riyadaada iyo rajadaada ay kuu rumeyn waayaan. Hase ahaatee intii aniga tamartaya ama taagtaya waan kuu rumaynayaa rajadaada, riyadaada, because aniga waxaan ogahay social media waxaan ku imaaday ama YouTube aan ku imaaday iyo ciilciilka aan qabo maantana, alxamdu shukri, inaan mulkiila ahay oyse cidna ila lahayn oo aniga aan leeyahay YouTube-kayga. Dhammaan meesha waxaan uga mahad celinayaa qofka YouTube-kayga sameeyey, qofka kaamarada quruxda badanna mar walba ka duuba iyo qofka editan gareeya. Inta waxaan leeyahay aad iyo aad baa umahadsantiin. Hamigaaga iyo rajadaadu wuxuu yahay inaad riwaayado jeshid oo aad rasha aad noqotid, sidoo kale inaad fanaanad noqotid baad hami iyo rajo iyo riyo intaba ka leedahay. Soo dhawo, waan kugu soo dhaweynayaa maadaama aan aniga wax yar kaaga soo horeeyey oo aanan ku dhahayn youtuber waaweyn baan ahay, waa layga sii waaweyn yahay. Hase ahaatee dhinaca dumarka ahaan hadda xoogaa aniga iyo Fartuuna u tagtaagan magaalada Muqdisho. Markii hore sideeda banaanba arday baan ahay, laakiin maanta fardaan noqonay, magaaladaan ka shaqaysanaa. Soo dhawo adigana, waxaan rajeynayaa saasos kale inaa igu soo dhaweyso stuudiyahaaga, weliba aad sidaa maanta ixtiraamka iyo sharafta weyna aad iigu timaada si ka daran. Soo dhawo. Hamiga aad leedahay heese keliya ku kooban tahay ma riwaayado keliya aad ku koobnaan doontaa? See jeceshahay noloshaada?
Waa ku dhawahay mar labaad. Labada dhinacba waan jeclahay inaan ka taago, hadday noqoto dhan riwaayad, hadday noqoto dhan fanis fanka, intaasba waan jeclahay. Midda kale, youtubero badan waa u tegay, waana soo maray, ayadoo laigu xiray shuruudo ka baxsan YouTube-ka, in macnaha qof markaas la soo dhaweeyey ama qof markaa u tagtid. Laakiin Hibo Official Channel iguma xirin wax shuruud ah. Waxay iisoo dhaweysay si wanaagsan, qofka bini'aadamka ahna loo soo dhaweeyo, loola dhaqmo. Waa kaaga mahadcelinaa mar labaad.
Waxa ay sheegtay maalinkii Dayax aniga taleefanka igu kaa dhiibaayo, waxaa isnaqaana anigii adig daqiiqado kooban. Hase ahaatee kabacdi fariimahaaga iyo fariimaha iswadaarsanay markaan arkay, waxaan dareemay wixii aniga aan horey u dareemi jiray ama nolosha adkeeda hore u soo maray, hadday youtuber tahay, haddii social media dhexdiisa ay tahay. Hase ahaatee alxamdu shukur, dareenka aad maanta qabtid oo lagugu ixtiraami waayo, ana waan kugu ixtiraamaya, because mar walbood qofku wuxuu qofku yahay, mar walba wuxuu ku yahay waa taageerihiisa. Hadduuse qofku macnii taageerihiisa uusu qadarina uu isweynaysiyo kale, wuu jabaaya. Aniga kuma dhahayo macnihii qof saas caan u ah baan ahay ma ku dhahayo, laakiin waxaan kuu rajeynayaa intii taagtay ama tamartaya inta aniga dhexda soo xirtayna adigana dhexda kuu xirto. Hamigaad ka leedahay, ama fan ha noqoto ama youtuber ha noqoto, intaba inaa aniga aan kuma dhahayo waan ku wada rumaynayaa oo maxay ahayd qof waxaan iskaa bila aadana, laakiin waan ku dhahayaa xooga xooga baan kuu rumaynayaa. Sidoo kale adigana soo dhawo.
Maasha Allah, Hibo, waan dhowahay.
Qofta waa soo dhamaystay hadalkeeda. Adaa kuu soo laabtay. Dabcan iyada wax badan ay la soo xiriirtay, laakiin aniga adiga maanta iskugu keen horeyso.
Si fiican.
Saas ta aniga qofka bini'aadamka maalinta iskugu keen horeyso ayaa waxaan dareemaa wax badan inaaba isnaqaana, because dabeecadeeda sidaas ah.
Si fiican.
Waxaa la yidhaha baab furan baa la galaa, micne weji furan aa la galaa, laakiin baab xiran lama galo. Soo dhawo mar labaad, mar saddexaad, YouTube-kayga kugu soo dhaweynaya. Hamiga iyadu ay leedahay ba adiguna leedahay dabcan, soomaa? Hamigaagu ma fan keliya ku koobaya? Dad waxaa jira fanaaniin keliya ku kooban iyo dad waxaa jira fanka iyo majaajilada intaba isku dhex wataa jira.
Sax.
Dabcan aniga hadda YouTube-ka dad ay keliya waxay qabaan YouTube-ka inaan ku koobanahay, hase haatee aniga qof waxaan ahay nolol iyo rajo leh. Sidoo kale waxaan ahay ardayad waxaa barata ayaan ahay, sidoo kalena waxaan ahay hooyo. Hadafka maanta aan taaganahay hadaf kasii dheer baan rabaa inaan gaaro.
Si fiican.
Sidoo kale ani dad badan oo YouTube keligiis kuma koobni, because waxaa laga yaabaa isbuuc laba jeer, saddex jeer inaan YouTube-kayga aan arko. Intaa layga soo arkayana waxaan jeclaa inaad kasoo dhex muuqataan oo idinkana laygula arko.
Sax.
Waa kusoo dhaweynaya. Fanka keli maa rabtaa? Majaajilo keligeed maa rabtaa? Maxay adina mise labadaba isku dhex dar baa rabtaa?
Haa, si fiican.
Inaad labadaba isku dhex dartid. Waxaan dareemayaa inaad xishoonaysid oo xoogaa xishood kugu jiro, laakiin markaad hami iyo rajo leedahay, macnaa wixii xun baa laga xishoodaa.
Sax.
Laakiin hami iyo rajo marka aad leedahay waa loo dhabar adeegaa oo hamigaaga iyo rajadaada la gaaraa.
Si fiican.
Maxaa layahay, hadaad hamigaaga rajadaada aad ka gaabisid oo aad xishood uga gaabisid, hamigaaga rajadaada ma gaarisid, laakiin karti haddaa isbidid iyo maxay ahaydeen xoog isbidid, hamigaaga waa gaaraysaa.
Si fiican.
Noloshaan maanta taaganahay, shalay shaqaale ah, maantana mulkiyad ayaan ahay.
Sax.
Wax walba loo soo dulqaataa. Saas oo kale ininkana waxaan rajeynayaa ininkoo maanta garabkayga fadhiyo oo gabdho walaalahaya ah, hamigan maanta aniga aan hiigsanayana raba inay hiigsadaan. Waxaan rajeynayaa intii aniga garab aan igu siin karo ama karaankii ay noqon doonto inaan inii taro. Mar labaad, mar saddexaad, gabdho walaalahayaa tiidan agteeda kama teedin gabdho maxay ahaydeen shishe, kuwa aniga ila dhashay oo kale agteeda ka teedin.
Maasha Allah.
Waan rajeynayaa riwaayado badan ani aan leeyahay oo weliba soo socda inaa idinka atrishooyinka noqon doontaan, because ana hadda waxaa noqday hamiga iyo rajada aad leedihiin. Anoo mar labaad iyo mar saddexaad aanba meesha aan kusoo koobi karin inaan inoo rumeeyo, weliba aan iniin wada rumeynayn oo qayb iniin rumeynayo.
Sax.
Waxaan dabcan waxaan filayaa YouTube waaweyn oo aan halkan magacyadooda ku sheegeen inaa intii la dhahay lambaradii layngu qortay oo aan dhahay isoo wac layn dhahay koolka layngu dhageystay. Way jiraan dad isweyne weynidaas qaba, laakiin qofka bini'aadamkaa siisa baama hadduu isweyneeyo heer ma gaaraayo.
Sax.
Heer waxaa ku gaaraysaa inaad dadka la dhaqantid, kii kaasoo horbaxaba inuu kula mid yahay ama levelka taaganta inuu taagan yahay.
Si fiican.
Inaad ogaatid. Dhib ma laha, social media kolba waa timaadana, alxamdulilah shukri. Waxaad hadda aad ka rabtaan macnii ii sheegeen qof kale uga baahnaan kartaan ma jiraba.
Sax.
Hadday riwaayo tahay, hadday heeso tahay, intaba anigaa garabkiina taagan, waliba intii karaankeeya.
Maasha Allah, kaaga mahad celineynaa.
Haye.
Saas waaye.
Gudub baa kaa imaan rabay, waa ordaysa markii aad qadka igala hadlaysay, haddana waa aamusan tahay, shibshib baa tahay. Weligaa tarbuun laguma keeni maya adoo ciyaal iskool ah? Tarbuunkan soo istaag, riwaayad ka dhig ama ka hees ma lagu dhihin miya ya?
Waa lasoo dhahay.
Haye, isku day inaad ininka hamigayga, hamiga idinku leedihiin xoogaa waa inay rumaynaya. Isku day ininkuna heerkeena aad rabtaan inaad gaadhaan oo weliba dhabar adeegtaan, weliba aad u kacaa kuftaan. Maanta booskaa taaganahay, ilaah uga mahadnaqaya, alxamdu ashkur baa leeyahay, laakiin maanta booskaa taaganahay, wallaahi bilaahi talaahi, waxaan gaaray heer anigoo hurdo ma arkino inaa waxaan gaaray anoo dhahaaye kiliibka maxay hedeena ma igu soo aadisi kiliibaa duuba inaa dhahaa gaara. Maxaa la dhahaye? Wallaahi maantana alxamdu shukri inaan mulki aan noqdo, aan magaalada ku damaashaada leeyahay. Dadkii horay agtooda aniga maxay heedeena aan uga soo ahaa, kow maaha, laba maaha, saddex maaha, intaan the best actornimo aan qaatay weliba magaalada Muqdisho 19-ka ilaa 18-ka oo aan haysto hadda ashaadooyin the best actornimo la guddoonsiiyey. Saasay tahay waxa aan ku faraxsanahay kuwii hore kuma faraxsane, aan maanta heerkan taagana aan ku faraxsanahay.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad isku soo dhawaada. Nimanka nimankiin waa meelaha raaxa marko yaa kor u hadla.
Waa ku dhownahay mar labaad iyo mar saddexaad, waan kaaga mahadcelinaynaa sida sharafta badan noo soo dhaweysay.
Inkastoo maanta xoogaa ina daaciyey, waqtiguna iska gaabnaa, hase haatee jaanis badanaa isku helaynaa. Waxaynu leenahay ininkuna saa maanta usoo dhaweeye, ininkuna ila soo dhaweeya. Dhammaan meel walba aad joogtaa waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.